Aynu usoo noqonno darsiga aynu maanta lahayn. Darsigeenu wuxuu ku saabsan yahay muctaqadaat, wuxuu ku saabsan yahay muqadimaat fi muctaqadaat innaas. Waa muqadimaad yar aan ka bixinayno dadku waxyaabahay aaminsan yihiin. Ayib, haddaba ikhwaanii wa akhawaatii fi llah, qofka bani aadamka ah adduunyada inta uu nool yahay waxa uu leeyahy itijaahaad iyo tasawuraat muctaqadaad ah. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa, yani marka laga warramaya caalamka dadka ku nool, dowlad iyo beled lama arag aan ictiqaad haysan, oo bimacnaa wax alla waxay haysatay iyo waxay caabudaan toona aanu jirin, suurtagal ma ah. Qofku imaa inuu muslim yahay, Ilahay subxana wa tacala ku xidhan, Ilahay caabuda oo mu'mina, wa imaa qofku inuu yahay waxa weeye mulxid, waxa weye Ilahay jiritaankiisa diidaya, wa imaa inuu yahay qofka xataa mulxidka laftigiisa noocan maa waxa weeyaan haba isdiidsiiyo, laakiin xaqiiqada marka loo soo dhaadhaco waa qirsan yahay fii daakhilihi. Sidoo kale qofka waxaa laga yaabaa inuu shuuci yahay, shuuciyada aaminsan yahay, inuu aaminsan yahay waxaa loo yaqaano almadaahib alfikriya. Waxaa laga yaabaa inuu buudi yahay, inuu hinduus yahay dhici karta, inuu siikhi yahay dhici karta. Asiikhiya waa diin waxa weeyaan diimaha ugu badan Hindiya ka jara. Waxaa laga yaabaa qofku yacni in waxyaabaha noocaasa ku abtirsanayo. Waxaa laga yaabaa inuu waxa weeyaan dadka ahlubidca ka mid yahay, min alkhawaarij walmuctazila walashaacira wagayrihim. Waxaa laga yaabaa qofku inuu muslim yahay sunni ah, waxa weeyaan calaa ku taagan kitaabka iyo sunnada, cala fahmi salaf saalix. Khulaasadu waxay tahay, haddii aynu usoo dhaadhacno muctaqadaadka dadku, afar shay kama baxaan. Muctaqadaadka dadku ay aaminsan yihiin afar shay kama baxaan. Arrinta koobaad waxaa loo yaqaano aladyaan, maadat aladyaan, qofku inuu diin ku abtirsanayo, amba ha noqoto diinta hadda jirta Islaamka oo ay saxda ah, amba ha noqoto diin la nasakhay oo ha ku abtirsado hadduu doono Yuhuudi, Kristaan, hadduu doono majuusi ha noqdo, hadduu doono waxa weeyaan ha noqdo, allahuma salli ala, wathani, mushrika. Almuhim qofku inuu diin waxa wey asal ku leeyahay. Arrinta labaadna waxa weeye alfaraq bayna almuslimiin, alfaraqu bayna almuslimiina arrintaa waynu sheegnay iyada ah. Arrinta ku saabsan waxa weeye firaqa muslimiinta dhexdooda ka taagan, kooxaha waxa weye hadday muctasilo tahay, hadday khawaarij tahay, hadday shiica ay tahay, odayo iyaga laftooda waxa weeyaan marka maanta laga warramayo soo geli kara oo culammadu walaba ka saaran iyago, laakiin gaaladee ma wada aha. Sidoo kale kooxaha waxaa ka mida khawaarijta ka mid a, saynu sheegnay, alkulaabiya walkaraamiya. Sidoo kale alwacdiya qeybaheeda kala duwan, murji'at alfuqahaa wa murji'at waxa weye karaamiya wa murji'at aljahmiya wa waxa weeyaan wagayruhum. Ayib, haddaba iyo waxaan maanta joogaba dee ay Shabaab tahay iyo hadday Daacish tahay, ay firqa waxa weeyaan muslimiin oo muslima ah, waa firqad muslima ah, laakiin waxay leedahay akhtaa iyo khaladaad ictiqaadiya. Marka firaqana waa waxa gooni waxa weeyaan iyadana qofku meel ku abtirsanaya, kooxunbu waxa weeyaan qofku ku abtirsanaya. Arrinta labaadna waxay tahay madaahib alfikriya, waa madaahib fikri ku dhisan oo shuuciyadii iyo dimuqraadiyadii iyo alliberaali waad maqashay ma filaya. Sidoo kale ay ka mid tahay shuuciyada iyo waxyaaba. Almuhim arrinta ku saabsan madaahib alfikriya waynu sheegi doonaa waqtigay bilaamatay iyo waxyaabaha mabaadida ay ka duushay iyo kooxaheeda iyo waxyaabaha noocaas. Arrinta kale iyadana la sheegay waxa way caqiidatu ahli sunna waljamaca, caqiidada saxda ee saliimka wa caqiidatu nabiy alayhi salatu wasalam wasaxaaba wataabiciin wa atbaacu taabiciin iyo cid kastoo waxa weeyaan dariiqooda ku raacday, iyagana waxa weeyaan waa la tilmaamaa, waxbaa laga tilmaamaa. Haddaba afarta mas'alo oo ah diimaha iyo kooxaha iyo madaahib alfikriya, waxaa kaloo la walmadaahib walaxzaab almucaasirana waa la yidhahdaa, iyo axzaabteedu way ka baxaysaa, qaybta firaqa ayay ku biiraysaa, iyo caqiidatu ahli sunna waljamaca. Afartaa mas'ale haddaba culummadu waxay u sameeyeen abwaab khaas u ah. Waxa weeyaan firaqa waxbaa laga qoray, adyaanta waxbaa laga qoray, madaahib alfikriya kutub bay leeyihiin.
Alcaqiidatu ahli sunna waljamacana kutubay leeyihin. Waxaa ka mid a kutubtaynu akhriyi doono saddexda kitaab aynoo qoran.